Waa xalaqadii labaad ee mowduucii bayna manhaj asalaf wa bayna alxismi asalafi. Fadhigii labaad waxaynu kaga hadlaynaa in sha allahu tacaala isla hordhicii ama muqadimadii aan u samaynaynay mowduuca. Waxaan xalay dhexda ku istaagnay inagoo ka hadlaynaa xisbi maxaa la yidhaahdaa, taxasubse maxaa la dhahaa. Mowduucaas waxaan ugu dheeraanaynaa, tafaasiil badan u gelinaynaa ama wakhti badan baa u gelinaynaa in la fahmo sideeda mafhuumka saxda ee ay leedahay alxisbu waaltaxasub, si markii la fahmo kadib uu xukunkiisa u qaato. Lianna shayga markii la fahmo oo tasawur saxa laga qaato ayaa markaa xukunkiisuna saxmi karaa. Haddii tasawurka iyo fahamku khaldamo, xukumkuna waa raacaya, la shak. Marka arrinkaa daraaddii baan markaa ugu dheeraanaynaa, kadibna qaybaha dambe insha allahu tacaala oo ka ratimi doona ayaan geli doonaa. Waxaan soo sheegnay xalay kelimatu alxisbi iyo luqadda waxa loo isticmaalo iyo qur-aanka kariimkii siduu uu isticmaalay iyo nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim qaabkay u isticmaali jireen, isticmaalaadkaas iyo culimmadu qaabkay u itlaaqeen. Isticmaalaadkaasa waxaa ka soo baxaya markaa macnaha sharciga ah ee kelimatulxisbi, nas qeexaya oo dhahaya u samaynaya daabit arkaantuusuu leeyahay, tacriifkiisu waa sidaa la heli maayo, laakiin macnihiisa sharciga waxaa lagala soo dhex baxayaa isticmaalka qur'aanka iyo sunnada iyo isticmaalaadkii culimmadu ay isticmaaleen. Saas daraaddeed marka lasoo ururiyo xisbiga waxaa la yidhaahdaa macaani dhow qaar lagu itlaaqaa: kullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaab. Dadka haddii ay quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto xisbi waa la yidhahdaa sharcan. Wain lam yalqa bacduhum bacdan, xataa yaysan kulminba. Taa marka waxa weeyaan xisbi baa lagu itlaaqi karaa min xaysu lmabda'ay, quluubtooda iyo mabda'a ay ku midoobeen. Waa isticmaal sharci ah waay, sida qur-aankuba ugu isticmaalay ummadihii inaga horreeyey axsaab loogu itlaaqay. Waxaa lagu itlaaqa sharcan kullu taa'ifatin hawaahum waaxid, koox kasta oo hawadooda iyo say naftoodu rabto iswaafaqdo oo isku mid noqoto. Waxaa lagu itlaaqayaa sharcan oo loo isticmaalaa altajamucu calaa fikratin, calaa mabda'in aw fikra, in dad markaa wada jooga ay fikrad ku kulmaan ama mabda' isku bahaystaan. Waxaa soo gelaya wa minhu atacasubu lishay, in shay loo tacasubo oo la isxijiyo, ama jamaaco ama sheekh ama qabiilo ama madhab in loo tacasubo la isxijiyo. Waxaa sharcan loo isticmaalaa sidoo kale soo galaya ku macno dhow altanaasur bayna afraadi fi'a mucayana, koox mucayana afraaddeedu hadday isu hiiliyaan oo ay arrinuun isugu hiiliyaan, iyadana tanaasurkaa dhexdooda ah waxaa la yidhaahdaa iyadana xisbiya waa lagu tilmaamaa, waa loo isticmaalay sharcan.
Wa min dalika tafarud aljamaca waltaa'ifa can alghayri bishay mucayan, koox inay dadka kale kala gooni noqoto wuxuun ama mabda' ama fikrad, iyadu inay gooni kala noqoto, iyadu dadka kale iska xijiso, dadka kalena markaa ayna la wadaagin, ayadana waxaa la yidhaahdaa waa lagu itlaaqaa. Marka itlaaqaadkaas ayaa markaa lagu itlaaqaa. Haddii marka waxa ay dadkaasi ay isku bahaysteen ama ay ku kulmeen ama isu xigsanayaan hadduu xaq yahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii laga fahmay iyo manhajkii salafka hadduu yahay, marka waa xisbi saxa. Xisbina waa lagu itlaaqi karaa, laakiin waa sax. Haddii waxa ay ku kulmeen oo dadka isaga xigsadeen oo isku urursadeen oy ku midoobeen oo isugu hiilinayaan uu yahay wax khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebigana sal alla alay wasalam, marka waa xisbi baatila. Sidaas daraaddeed kelimatulxisbi madmuum ma aha mutlaqan, mamduuxna ma aha mutlaqan. Kelimo si ahaanteeda u wada ammaananna ma aha, si ahaanteeda kelimo u wada caayanna ma aha. Kolba waxay ku xidhan tahay maxaa kelimada loo isticmaalaya. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka ah macno saxana wuu u isticmaalay, macno khaldanna wuu u isticmaalay. Wax khaldanna waa loo isticmaalay, wax saxna waa loo isticmaalay. Oo markii dadku ay khayrka iyo wanaagga iyo taacada iyo iimaanka iyo khayraadka markay dadku ay muxuu ku kulmaan, ulaa'ika xisbullaahi waay. Markay xumaan iyo shay khariban iyo diin la'aan iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo mukhaalafat alkitaab wasunna ay ku kulmaanna, ulaa'ika xisbu shaytaan bay noqon. Marka waxa weeye labadaba isticmaalku wuu galaa, waxa yacni waxa weeye uu ku salaysan tahay bay ku xidhan tahay. Taa waxa weeye waa dhanka sharciga waay. Waxaa kaloo dhici karaysaa marka waxa laysu kaashanaya, laysugu yimid ee lagu kulmay markaa inuu fiican yahay, laakiin ma'aalka waxa ka dhalanaya inuu mafsado raajixa ama khaalisa inay ka timaado, iyadana markaa xukunkaasay qaadan oo inuu aysan bannaanayn, leanna shareecadu lababa waa fiirisaa, waxa markaa taaganna waa la fiiriyaa, ma'aalka ka dhalan karana waa la fiiriyaa. Marbaa waxaa taagani laga yaabaa inuu sharcan wax bannaan u muuqdo, laakiin waxa ka dhalan karaayo uu ka wen yahay mafsadada ka dhalan kartaa ay ka weyn tahay maslaxada ku jirta. Marka ma'aalkana waa la fiiriyaa, shayga laf ahaantiisana waa la fiiriyaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagoo macnaha macno ku dhow sheegaya wuxuu leeyahay Majmuucu Lfataawaga mujalladka 11aad 92, wuxuu leeyahay: wa ama ra'su alxisbi fainahu ra'su taa'ifa alatii tataxazab ay tasiiru xisban, fain kaanuu mujtamiciina cala ma amara allahu bihi warasuuluhu min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan fahum mu'minuuna, lahum ma lahum wa calayhim ma calayhim. Wuxuu leeyahay ra'sulxisbiga, xisbiga madaxiisa waxaa la yidhahdaa waa ra'su taa'ifa, waa kooxda madaxeeda waay, yacni taa'ifa iyo xisbi baa isku macnaha. Allatii tataxazab ay tasiiru xisban, xisbi bay noqonaysaa buu leeyahay. Yacni waa dad is urursaday oo koox ah. Maxay isku urursadeen? Fain kaanuu mujtamiciina calaa maa amara allahu bihi warasuuluhu, wixii Allah iyo rasuulkiisu amreen hadday isku urursadeenoo ku kulmeen, min hayri ziyaadatin walaa nuqsaan, ayagoo aan waxna ku darin waxna ka dhimin, fahum mu'minuuna, waa mu'miniin buu yidhi. Lahum maa lahum, wixii mu'miniintu leeyihiin bay leeyihiin, wa calayhim maa calayhim, waxa mu'miniinta korkoodana way leeyihin, way korkooda waaye. Yacni waa dad mu'miniinoo saxsan way macnaha. Marka inay is-urursadeen Oo wixii saxa isku urursadeenoo qur'aankii iyo sunnadii iyo fahamkii saxsanaa isku urursadeen, xisbi waa la dhihi karaa, daa'ifana waa la dhihi karaa, laakiin way saxsan yihiin. Wain kaanuu qad zaaduu fii dalika wanaqasuu, wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid ay wax ku siyaadiyeen ama ka nusqaamiyeen, midla atacasubi liman dakhala fii xisbihim. Mihaal wuxuu uga dhigay ciddii kooxdooda soo gashay u tacasubaan, way isxijiyaan. Maxay ugu tacasubayaan? Bilxaqi waalbaatil. Hadduu xaq watana way u tacasubayaan, hadduu baatil watoo khaldan yahayna way u tacasubayaan. Calaa asaas eesh? Kooxdanaduu ka tirsan yahay. Waalicraad can man lam yadkhul fii xisbihim, ciddii xisbigooda aan soo gelinna way ka jeedsanayaan. Kaana cala alxaqi waalbaatil, ama xaq ha ku sugnaado ama baatil ha ku sugnaado, laba gooraba way la jirayaan. Haddii uu xaq wato in lala jiro waa sax, laakiin midda diideen waxa weeye xaq iyo baatilba waan kula jiraya, calashaani kooxdayduu ka tirsan yahay ama xisbigayguu ka tirsan yahay ama madhabkayguu ka tirsan yahay ama reerkayguu ka tirsan yahay. Haddii ay noocaasi geliyaan ziyaada miithaalkaasi uu noqon karo, hadday geliyaan ama nuqsaan ay geliyaan, fa haada min altafaruq aladii damahu allahu tacaala warasuuluhu. Markaasaa waxay noqonaysaa tafaruqii ay alla caayay rasuulkiisuna caayay sal alla alay wasalam. Waa goorma? Waa markay geliyaan wax khaldan dhex geliyaan, oo ay miihaal uga dhigay sheekhu ciddii ka mid noqoto xaq iyo baatilba inay ku garab istaagayaan. Ayb, faina allaha warasuulahu amaraa biاljamacati waali'tilaaf. Maxaa yeelay Allah iyo rasuulkiisu waxay amreen, yacni waxa weeye in la kulmo oo la midoobo. Wanahayaa can altafaruqi waalikhtilaaf, wa amaraa bialtacaawuni cala albiri waltaqwa, wanahayaa can altacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Yacni Allah iyo rasuulkiisu midnimaday amreen, ikhtilaafka iyo tafaruqana way reebeen, in wanaagga laysu kaashado iyo alla kacabsigana way amreen, in dembiga iyo xadgudubka laysu kaalmaystana way reebeen. Marka waxay ku xidhan tahay waxa lagu kulmayee taxasubku ku dhacayo ama xisbigu ka shaqaynayo ee dadkani isugu imaanayaanay ka wada shaqaynayaan bay ku xidhan tahay. Xukumkaasuu qaadanaya. Marka xukumku sidaasuu qaadanaya. Wuxuu leeyahay Sheikhu Alalbani caleyh raxmat ullah, wuxuu isagu leeyahay lianna ataxasuba yacni atacasuba litaa'ifatin min alطawaa'if alislaamiya ضida alطawaa'if alukhra walow kaana calaa xaqin fima hum saa'iruuna fiihi. Taxasubkii buu fasiraya, wuxuu leeyahay altacasub litaa'ifa min alطawaa'if alislaamiya, koox kooxaha islaamka ka mida inaad u tacasubtood isxijiso ood kooxaha kale iyo qaybaha kale iska xijiso ood ka xigsato, walow kaanuu calaa xaq fii ma hum saa'iruuna calayh, kuwaa aad ka tegayseed iska xijinaysa xaqba ha ku sugnaadeen. Yacni kuwan aad isxijinaysaay kuwaa kaleed iska xijinaysa yaa ka xaq leh, xaqdarraad marka kuwan isku xijinaysa. Mar hadday sidaa tahay taxasub baa la dhahaa buu leeyahay. Yacni waxa weeye Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuxuu kala qaadayaa waxaa la yidhaahda alxisbu waltaxasub. Su'aal la weydiiyey oo jamaacaadkan dacawiga inta la weydiiyey uu ka jawaabay oo uu leeyahay ha gelin, ha ka mid noqonin, ayaa su'aashii baa lagu celiyey. Halka qaybtanaan ujeeddadeedu tahay hadalkoo kaamila dib baan ka keeni doonaa markaan ka hadlayo jamacaadka islaamiga. Waxa uu saa'ilkii ku celiyey sheekh: fahal tuxadiru min hadihi alaxzaab, kooxahan dacwada miyaad ka wada digaysaa? Sheekhu muxuu yidhi: laa, ani koox kama digayo. Yaad ka digaysaa marka? Laa, ana uxadiru min ataxasub buu yidhi, anugu waxaan ka digayaa taxasubka ee xisbiga kama digayo. Markaasuu saa'ilkii ku celiyo wuxuu yidhi: walaakin waaqicu alaxzaab binafsi hada almacna, laakiin ururadan dacwadu iyo axsaabtani waa macnahaasoo weeyo taxasub weeye. Xisbigan iyo taxasubkan uu kala qaaday buu waxoogaa bushiyey. Markaasuu yidhi macnaha aan soo sheegnay iyo axsaabta iyo jamacaadku yihiinba. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: laa, saa maaha, liannii low qultu axad alaxzaab faqad yakuunu hada alxisbu calaa xaqin. Haddaan axsaabta itlaaqa buu yidhi sax waxayna u noqonayn, maxaa yeelay axsaabta mid ka mid a laga yaaba inuu xaq wato.
Haddaan marka axsaabtoo dhan israaciyo, kii xaqa watay baa raacaya, laakiin maxaan diidanahay? Taxasubkaan diidayaa ee xisbigu hadduu xaq ku socdaay ma diidani. Saasuu u kala reebaya macnaha. Wuxuu leeyahay axad alaxzaab faqad yakunu hada alxisbu calaa xaq falaa uxadiru minhu, bal uxadiru min altaxasub, wa araa annahu yajibu cala man yuqaalu canhum ina haula'i min altabliiq wa haula'i min alikhwan wa haula'i min alsalafiya wa haula'i min alislaax wma ashbaha dalika, araa annahu yajibu an yajtamica bacduhum ila bacdin wa an yatadaarasuu alamra wa an yakhrujuu bifikrin waaxidin wa ra'yin waaxid. Waxaa ila quma buu sheekhu leeyahay qolyahan la yidhaahdo tabliiq iyo kuwa ikhwaanka la dhaho iyo kuwa salafiyada la dhaho iyo kuwa islaaxa la yidhahdo iyo wixii la mida, waxaa ila quman buu yidhi inay kulmaan oy isu yimaadaan oy arrinkooda daraaseeyaan oo ka wada hadlaan, hal fikradna ay la soo wada baxaan iyo hal ra'yi ah yaa ila quman buu yidhi. Yacni waxa weeye hadalkiisa marka wuxuu ku cadyahay inuu kala qaadayo bayna alxisbi waaltaxasub. Waana tii aan tilmaannayo, dadku hadday khayr ku kulansan yihiin oo isu kaalmaysan oo isu kaashanayaan iyo wixii Ilaahay soo dejiyey, kitaabkiisii, sunnadii nebiga sal iyo fahamkii saxda ahaa, markaa xisbina waa la dhihi karaa, laakiin waa xisbi xaq ah. Yacni waxa weeye iskaashigooda, wada socodkooda, waxda qabsigaa dhib ma leh. Xataa haddii xisbi lagu itlaaqo laa baas, haddii jamaaca lagu itlaaqo laa baas, haddii daa'ifa la yidhaahdo laa baas, mushkila ma leh, haddii xataa firqa la yidhaahdo laa baas. Ayib, waxaa imaanaya marka garannay haddii dadkan wada socdaay ay xaq waxay wataan xaq barxan, xaq aan barxanayn hadduu yahay, xaq barxla oo siyaado iyo nuqsaan ayna ku jirin hadduu yahay, garannay warku waa iska cadi. Ayib, haddii ay xaq iyo isku daraan baadil, waxay ka shaqaynayaan waa wanaag, waxna waa ka khaldanya, kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii iyo waa wadaan, laakiin khaladaad baa ku dhex jira. Kuwanina khalad bay ku socdaan, khaladkay ku socdaanna wax saxa ku dhex jira. Maxaan samaynaynaa marka haddaan weyno markaasi muxuu ahaayey wax wada saxsanba, xaggana waxbaa khaldan, xaggana waxbaa saxsan, wax saxsan iyo wax khaldan baa isku jira. Marka maxaa la samaynayaa? Waa jamaaca khayrkay ka shaqaynaya, wanaaggay ka shaqaynaya, laakiin waxbaa ku dhex jira, khaladaad baa ku dhex jira, wax shareecada khilaafsan baa ku jira. Xalku muxuu yahay marka? Maxaa lagu itlaaqaya marka? Maxaa la samaynaya? Waxaa laga qaadanayaa markaas xaaladdaasoo kale waa xaaladda la yidhaahdo baabu tacaarud baa la dhahaa. Marka halkan waxaa yaalla mafaasid iyo masaalix isgashay, halkanna waxaa yaalla mafaasid iyo masaalix isgashay. Markaasee la yeelayaa waay. Marka waa marka uu leeyahay ay culimmadu leeyihiin tacaarud baa markaa dhalay meesha yimidoo ka fiirsi fara badan bay u baahan tahay, ka masaa'il, ka jamaacaad, ka majmuucaad, ka tawaa'if. Marka waxay u baahan tahay marka la nahyinayo ama la reebayo ama la baabi'inayo ama la daynayo ama go'aan laga qaadanayo, waxay u baahan tahay in la fiiriyo waxa ka dhalan kara. Mafaasidda miyaa kordhi, masaalixda miyaa kordhi? Midkii kordhaya in la fiiriyo, la qiimeeyo. Waa miduu leeyahay Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kama Majmuuc Alfataawa mujalladka 20aad 58, oo uu leeyahay faida ikhtalatat alsayi'aat, faida ikhtalatat alxasanaatu bisayi'aat waqaca alishtibaahu waatalaasum. Hadday marka xasanaadkiiyo sayi'aadkii isdhex galaan ka mas'ala ama ka camali taa'ifa way noqon kartaa. Markaasi wuxuu leeyahay waxaa dhacaya marka wixii baa isu ekaanaya, waxbaana islaazimayo, isku dhegaya. Marka maxaa la samaynaya marka? Fa aqwaamun qad yanduruuna ila alxasanaati fayurajixuuna hada aljaanib wain tadamana sayi'aatin cadiima. Dadka qaarkood marka waxay fiirinayaan wanaagga meesha ku jira, markaasay dhankaa wanaagga unbay rajaxayaan oo xoojinayaan, haba meesha haba ka dhalato marka oo ha ku dhex jirtaba sayi'aad waaweyn. Adiga dhanka wanaagga unbaa kuu muuqda, laakiin xumaan weyn baa meesha ku dhex jirto, mafsadada ka weyn maslaxada ku jirta. Wa aqwaamun qad yanduruuna ila asayi'aat, dadka qaarkoodna xagga xumaantay fiirinayaan, fayurajixuuna aljaanib alaakhar, dhanka xun bay marka iyagu rajaxayaan, wain taraka xasanaatin cadiima, masaalix iyo xasanaad waaweynba ha kaba tago markaa oo ha ka dhalato in laga tagay.
Waalmutawasituuna, dadka dhexdhexaadkii waxa weeye aladiina yanduruuna alamrayn, labada arrinba waa fiirinaya. Meesha xasanaad baa ku jira, sayi'aadna waa ku jira, mafaasid baa ku jirta, masaalix baa ku jirta, labaduba way islaasimsan yihin, way ishaystaan, lama kala fujin karo. Maxaa la samaynaya marka? Waxaa la samaynayaa waalmutawasituuna aladiina yanduruuna alamrayn, labada arrinba waa fiirinaya, marka way isu miisaamaya. Qad laa yatabayanu lahum aw liakharihim miqdaaru almanfacati waalmadara. Markay fiiriyaan dad badan waxaa laga yaabaa inay u soo bixi weydo, u muuqan weydo dhibka iyo dheefta qadarkiisa, maslaxada iyo mafsadada, matanaa badan, matanaa badan. Aw yatabayana lahum falaa yajiduuna man yuciinuhum bilxasanaati wa tarki sayi'aati likowni alahwaa'i qaaranati alaaraa. Wuxuu leeyahay marka wuu ku gebagabaynayaa, fayanbagii lilcaalim, waxaa habboon ruuxa caalimka ah an yatadabbara anwaaca hadihi almasaa'il, masaa'isha iyo qadaa'iyaadka inuu aad uga fiirsado. Waqad yakunu alwaajibu fii bacdiha kama bayantu fima taqadama alcafwu cinda alamri wannahyi fi bacdi alashyaa, la altaxliil walisqaat. Marmar baa waxaa imaan karaysa inaad arrinta ka aamusto oo aadan dhihin waa xalaal waa xaaraanna aadan dhihin, maxaa yeele wixii baa kuu kala bixi waaya. Ayib, ama waxaa laga yaabaaba waxaan wanaagga eed samaynayso ama aad reebayso ama aad amrayso wax ka weynu inuu ka dhasho oo didkiisa. Wuxuu ku mithaaliyey midla an yakuuna fii amrihi bitaacatin ficlan limacsiyatin akbara minha. Wanaag baad faraysaa, macsiyo ka weyn baa ka dhalanaysa, fayatruku alamra biha, markaasoo kale wanaaggaa aad farayso waad iska dayn, maxaa yeelay dhib ka weyn baa ka dhalanaya. Dafcan liwuquuci tilka almacsiya, yacni adoo reebaya macsiyadaa ka dhalan karta wanaagga aad farayso, markaas iskaga aamus, faraha ka qaad, soo ma? Maalan midda uu ku miaalay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi meel ka mid a, waagii ay Tataarku soo galeen muxuu ahay Baqdaad oo muslimiinta baabiyoona qabsadeen, ayaa qolyo Tataarkiiyo khamre cabbahayo oo iska sarqaansan ayaa sheekha ardadiisii qaar ka mid ah waxay damceen inay yidhaahdaan war khamrada iska daaya. Marka wuxuu ku yidhi wardaaya khamradooda ha cabbaane, faraha ka qaada. Oo khamri cabbayaana maxaa loo daynaya? Wuxuu leeyahay hadday khamrada ay daayaan oo soo miirsadaan, dhiigga muslimiinta yay u soo miirsanayaan oo daadinayaan, soo ma? Marka inuu khamradiisa isaga sarqaansanaado iyo inuu soo miirsado dhiig daadiyo dadka laayo, kee roon? Marka khamrada ha ka reebin, soo ma? Khamrada ha ka reebin. Mid qaad iska cunahayoo meelahan muxuu ahay qaadkiisa ku mashquulsanoo mafrashka fadhiya oo la hubo haddaad mafrashka ka soo kiciso ood qaadka ka celiso inuu jidka istaagayo dadka toorri gelinayo, adeero mafrashkiisa ha inaga fadhiya, ha ka soo kicinin. Ma garata? Marka waa meesha fiqhiga meesha ugu culus waaye. Yacni maslaxo iska maxdi ah nin walba waa arkaa, mafsado iska maxdi ana inta badan dadku waa wada arkaan, laakiin meesha dadku ku kala hadhayaan oo fuqahadu ku kala hadhayaan oo miisaanka culus leh waa markay masaalixdii mafaasiddu isqabsadaan. Kee rajaxan, ma kanaa rajaxan, ma xaggaan qaadanaa, ma xaggaan qaadanaa, markaas way macnaha. Almuhim waa masalada la yidhaahdo almuqaarana bayna almafaasid waalmasaalix. Ujeeddadan kale waxa weeye, haddii majmuucadii ama jamaacadii ama kooxdii iskaashanaysay khayrka waday camalkoodii ay mafaasid galaan ama ay xumaan gasho, waxaa la fiirinayaa mafsadada raajixa mise maslaxada raajixa. Tii rajaxan bay marka la qaadanayaayo la leeyahay yaan la baabi'inin haddii mafsado ka weyn ka dhalan karto, haddii mafsadadu badan tahayna ha la baabi'iyo, oo markaa ama waa la inkiri ama waa laga aamusi ama waa la taageeri ama waa la dayni, sidaasay noqoni macnaha. Hadalkiisu waa sii socda, laakiin intaasaan kaga gaabsan insha Allahu tacaala. Haddii ay noqoto maslaxa maxdi ana waa midda hore, hadalka hore sheekhu ka hadlay, ama mafsado maxdi ah hadday isgashana markaasi waxa weeye waa mowdic alijtihaad waaye, waa majaal ijtihaada oo markaasi aaraaduna ku kala duwanaan karto, ninba sibaa u muuqan karta. Markaasoo kale waxa weeyaan waa meelaha ay culimmadu aad ugu gacal aragti duwanaadaan, qiimayntaa kala duwanaanaysa macnaha. Ayib, waxaa inoo soo baxday marka halkaa ka soo baxday oo nuquushaasi ka soo baxaysa ama natiijadii khulaasadu ay noqonaysaa, marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaca ama koox ama xaraka la yidhaahdo.
Tacriifkeediiyo qeexadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maaha, arkaanteeda ka mid maaha idaarada. Haykal idaari ah arkaanta xisbiga ka mid maaha markii sharcan la qeexayo ama xugun la saarayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku muxuu ay fahm yihiin, ay isxigaan, wada shaqaysanayaan, laakiin kaba soo qaadee maamul ka dhexeeya uusan jirin, madax ayna lahayn, shuuro ayna lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma aha inaysan xisbiye ahayn, macnaheedu ma inaysan jamaaco ahayn. Leanna wax weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyoy gashana waa un iska wasiila, laakiin way noqon kartaa ayadoo maamullana way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Sheekha iyo xertiisa iswata iyo markaskan iyo sheekheeda iswataaye waa koox hawli ka dhaxayso, soo maa? Xataa haddayna maamul kalaba lahayn oo sheekhoodaan ku xidhan yihiin, waxaa lagu itlaaqi karaa waa xisbi. Qabiilka iyo dadkan kadaata isku kaashanaya waa nooc xisbi ah. Madhabka yacni ama fiqi ha aado ama caqadi ha aado, dadka uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamulba ka dhaxaynin. Marka maamulku rukni asaasiya uma aha tacriifka iyo mafhuumka xisbiyada ama xisbiga. Intaa markaan taqriirinay kadib ayaa waxaan helay hadal uu leeyahay Sheekh Rabiic laftiisa, Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali xafidahu allahu tacaala wasaamaxahu wasaamaxana, oo isaguna masaladaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: kullu man khaalafa manhaja annabiy sal alla alay wasalam wa sunnatahu fa huwa min axsaabi aldalaal. Cid kasta oo manhajkii nebiga iyo sunnadiisa khilaafta axsaabta lunsan buu ka mid yahay. Waalxisbiyatu laysa laha shartun, xisbiyaduna shardi ma laha. Allahu sama alumama almaadiyata axzaaban wa sama qurayshan lama tajamacuu waindama ilayhi min alfiraqi axzaaban. Allah tabaaraka wa tacaala ummadihii hore axzaab buu ku magacaabay. Quraysh markay isu timid kooxo kale ku soo biireenna axzaab buu Alla ku magacaabay. Wuxuu sheekhu yidhi maa cindahum tandiim, markaa tandiim iyo maamul kama dhexeeyo, walaa cindahum shay, falaysa min sharti alxisbi an yakuuna munadaman. Xisbiga shuruudiisa ka mid maaha inuu nadaamsan yahay oo madax iyo kala dambayn iyo maamul leeyahay, shardi uma aha. Faidaa nudima hada alxisbu zaada suu'an. Xisbigii xumaanta ka shaqaynaya haddii markaa loo sameeyo maamul loo sameeyo, xumaan unbuu sii kororsan. Dabcan kii wanaagga ka shaqaynaya haddii maamul loo sameeyana maamulku wanaagunbuu sii kordhi, soo maaha? Marka waxa weye, laakiin xisbiga sharti uma aha mafhuumkiisa iyo macnihiisa inuu nidaam iyo maamul leeyahay, sharti uma aha. Markaasaa sheekhu sii qeexo, wuxuu yidhi: faالtacasubu lifikrin mucayan yukhaalifu kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sal alla alay wasalam walmuwaalaati walmucaadaati calayh, hada taxasub, hada taxasub walow lam yunadam. Fikrad mucayana in laysu xigsado oo loo tacasubo oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka khilaafsan oo iyadaa laysku gooyo, lagu colloobo, laysku jeclaado, dadka laysaga xigsado, midaasaa taxasuba buu yidhi, xataa yaansan nidaamba la socon, maamul iyo nidaamba yuusan la socon. Arrinkaa wuxuu sheekha ku leeyahay ka heli kartaan mowqica rasmiga ee sheekh uu leeyahay Sheekh Rabiic, shariidka Rafcu Sitaarna waa lagu keenay, iyadana halkaasuu ku yimid, mowqiciisana wuu ku jiraa. Marka halkaa waxaa inoo soo baxayso oo ujeeddadeennu ay tahay inaan qeexnoon caddayno, idaaradu sideedaba iyo maamulku shardi uma aha xisbiyada iyo jamaacada iyo kooxda marka xugum sharciya la saarayo oo laga hadlayo uma aha waxba. Arrinkaasi marka wuxuu saxayaa maquulada ay walaalada qaarkood soo arooriyeen oo leeyihiin markii la yidhi xisbi baa tihiin, dhaqankiinna iyo qaabkaad u dhaqmaysaan isaad isla socotaan Iyo mawaaqifta dadka kale aad ka istaagaysaan iyo wixii idinka soo hadhay baadiyeynta iyo tadliilinta iyo tabdiicinta iyo yacni waxa weeye ama madraso isku kaashada ama machad ama mashiiqe iyo sheekh aad wada raacsan tihiin, xisbi baad tihiin oo axsaabta kale xukunkeedii oo kale aad la mid tihiin. Markii la yidhi ayaa walaalahu waxay yidhahdeen qaarkood, see baan xisbi ku nahay? Madax ma lihin, amiir ma lihin, naa'ib ma lihin, majlis shura ma lihin, xafiisyo shaqeeya ma lihin sida wasaaradahoo kale, soo maaragti, xubno gooni ahoo muxuu ahaaye la yidhaahdo muxuu ahay hawaamishii usar khaarijiya ma lihin. Marka waxa weeye tiibaa waxay ka dhigeen nooc gabbaadahoo xisbinimada ay kaga gabbadaan. Gabbaad in laga dhigto maamul ma ihi iyo ra'iis ma lihi in gabbaad laga dhigto waa masale aan sax ahayn, lianna asal ahaanba maahiyada ka mid maaha, asaasna asalna maba ahaba, waa shay iska wasiilaa, hadduu meesha ka maqan yahay hadduu joogaba waa isku macno. Taa marka waxa weeye wax badan tari mayso, gaashaanna kuu noqon mayso, xisbinimona kaa celin mayso. Xisbinimadu waxa weeye waa camalkaaga iyo dhaqankaaga iyo qaabkaad dadka ula dhaqmayso iyo waxaad ku salaysan tahay ku socoto baa xisbinimada keenaya. Laakiin tani waxa weeyaan ama maamul samayso ama ha samaysan, ama sheekh raacsanow ama markas raacsanow ama masjid raacsanow ama qabiil raacsanow ama madhab raacsanow, isku mid way taa iyadaa, wax farqiya male. Ayib, isla mar kale ayaa markaan muxuu ahaayey aan nidhi muxuu ahaayey kooxdan aan muxuu ahaayey aan hadalkayga hore ku sheegay, laba sheekh baa aasaasay Xarbulkhaliij kadib, ayaa su'aala waxay walaalaha qaarkood keenoo yidhaahdeen labada sheekh hadday xisbi ahaayeen koodee baa ra'iis ahaa, keese ra'iis loo ahaa? Iyaduna hadal saxsan maaha, ictiraad saxa maaha, laanna inay ra'iis iyo mar'uus isu yihiin shardi ma aha, inay isku mabda' iyo isu afkaar yihiin, meelna ka wada duulahayeen, cidna ku wada duulahayeen, isku axkaamna qaadanahayeen, iskuna duubnaayeen, intaasaa ku filan in la yidhaahdo xisbi bay ahayd. Laakiin su-aasha waxay tahay xisbinimadoodu ma xaq bay ahayd mise baatil bay ahayd? Intaa unbaa isweydiin mudan. Inay ra'iis iyo isu ahaadaan iyo arday iyo baashiina laazim aha. Marka waxa weeyaan ilzaamkaasuna isaguna sax ma aha. Wax culimmada ka mida oo muctabariinta ah oo masalada xisbiga iyo jamaacadiiyo ka hadlay oo shardigaa keenay xisbi waxaa la yidhahdaa markay idaara meesha ku jirto qaydkaa ku xidhay ma arkin. Ciddii heshana iyadoo mahadsan hayla soo wadaagto. Cid qayd iyo shardi ka dhigtay maamul markuu jiro unbaa la dhihi karaa waa xisbi. Ciddii haysaay waa jeclaan lahaa inay nala wadaagto, waa ka faa'iidaysanaynaa insha allahu tacala. Ayib, wakadalika waxaan iyadana qayd ahayn oo marka xisbi laga hadlayo aan ka mid ahayn, arkaantiisa ka mid ahayn iyo maahiyada aan ka mid ahayn, waxa la yidhahda baycada. Masalada baycada waxaan kaga hadli doonaa xukunkeeda markaan gaadhno jamaacaadka markaan ka hadlayo. Laakiin si ahaanteedaba yacni bayca la'aanna xisbi waa jiraa, bayca haddii lagu darana xisbigu waa yimaadaa. Sidaas daraaddeed bayca meen innagu ma lihin, sidaas daraaddeed xisbi ma nihin, ayadana sax maaha. Leanna xisbiyadu way jirtaa iyadoon beeca jirin. Axsaabtan ah axsaabta loo yaqaano ee maamullada lehee ururada muxuu ahay leh muxuu ahay mayaazaadka lehe, qaar waxaa jira aan bayco lahayn, gaar ahaan axsaabta salafiga inta badan ama jamaacadka salafiga inta badan beyca ma laha, haddana xisbigii waa jiraa. Saas daraaddeed beycadu iyaduna ka mid ma aha arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada, beycadu ka mid maaha. Si ahaanteeday xugum u qaadan oo looga hadli, laakiin hadday joogto iyo haddaan jooginba xisbigu jiraa, la'aanteed baa xisbigu jiraa. Iyaduna taasina ictiraad ma ahoo xisbi baa tahay oo seen xisbi ku ahay beycaba ma lihii, ayadana waa gabbaad aan sax ahayn. Amaa masalada beycada wakhtigeedaan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala. Halkan waxaan u keenay oo keliya tay inaan idhaahdo marka xisbi iyo jamaaco laga hadlayo shardi uma aha inay beyca jirto, beyca la'aan buu xisbigu jiri karaa iyo jamaacadu jiri karaan, sidii aan soo qeexnayba macnaha. Ayib, soo arrinta kaleeto een doonayna inaan ka hadallo waxay tahay, ma dhacday culimmada sunnada ee waaweyn Inay salafiyiinta dadka si gooniya intay isu urursadaan salafiyiin isku itlaaqa in ay xisbi ku sheegeen ma jirtaa, mise waa waxaan annaguun saarayno? Inaad salafinimo sheegato haddana lagu yidhahdo xisbi baa tahay, ma is diidaysaa mise isma diidayso? Culimmadu ma ku itlaaqeen mise kuma itlaaqeen? Mise wadaadka nin umalaa wataa hawsha oo dadka iska saarsaaraya? Bal qodobkan aan culimmada iyo nuquushoodii waxay ka yidhaahdeen ayadana aan dul istaagno. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah arbaciinka markuu sharxayay taqriiban 282 wuxuu leeyahay: ida kahurat alaxzaabu fi lummati falaa tantami ilaa xisbin. Hadday axsaabtu ummadda ku badato xisbina ha ku abtirsanin. Faqad daharat tawaa'ifu min qadiimi zamaan, yacni daa'ifooyin fara badan iyo kooxo badan baa wakhti hore soo baxay muslimiinta dhexdooda, mithla alkhawaarij waalmuctasila waaljahmiya waalraafida, qolyahaasuu magacaa sheekhu. Uma daharat akhiiran ikhwaaniyuun wasalafiyuun waltabliiqiyuuna wamaa ashbaha dalik. Hadda waayahan dambana waxaa soo baxay buuri qole la yidhaahdo ikhwaan muslimuun, iyo kuwo la yidhahdo salafiyiin, iyo kuwo la yidhahdo tabliiq. Iyagana waa dawaa'if dib ka soo baxday buuhi. Marka salafiyiinta xaggee buu sheekhu dhex dhigay? Ya ikhwaankii iyo tabliiqii iyo salafiyiintii intaba dawaa'if buu ka dhigay. Weliba intaa kuma gaabsanina, wuxuu yidhi: fakullu hadihi alfiraq ijcalha calaa yasaar wa calayka bilamaam. Firqooyinkaasoo dhan bidix iska dhig, intaad bidix iska dhigtood iska tuurto horay uga soco buu yidhi. Wa huwa maa arshada ilayhi nabiyu sal alla alay waslam fii qowlihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Xadiidkaasi nebigu sal alla alay wasalam arrinta ummadda ku hanuuniya ku caddeeyey waa uu sii wada. Wuxu uhi: walaa shaka ana alwaajiba calaa jamiici almuslimiin, shaki wuxuusan ku jirin muslimiinta dhammaantood inay waajib ku tahay an yakuuna madhabuhum madhab asalaf, madhabkoodu inuu ahaado madhabkii salafka, saxaabada iyo taabiciintii, qur-aankii iyo sunnadii halkaa inay maraan. Lalintimaa ilaa xisbin mucayan yusamaa asalafiyiin, ma aha inay ku abtirsadaan xisbi gooniyo salafiyiin la dhaho. Ayb, waalwaajibu an takuuna alummatu alislaamiyatu madhabuha madhab asalaf alsaalix. Waajibku waxa weeye ummaddan islaamku madhabkeedu inuu noqdo madhabkii salafkii saalix ahaa. La taxasub ilaa man yusama asalafiyuun, ma aha inay u taxasubaan qoladan la yidhaahdo salafiyiinta la dhaho. Ayib, salafiyiintii marka axsaab ma noqdeen, xisbi ma noqdeen? Salafiyiintii sheekhu wuxuu ku daray in ay axsaabta gelayaan. Waa goorma? Waa markay ay ummadda intay gooni isu xijiyaan, ay iyagu muxuu ahay waxyaalo gooniya xigsadaan, ummadda inteeda kalena ay baadiyeeyaan oo tadliiliyaan oo tabdiiciyaan oo magicii ay u isticmaalaan sidii xisbi oo kale, sidii koox oo kale u isticmaalaan. Ayib, markaasaa sheekhu uu sii wada, wuxuu yidhi: fahunaaka ariiqu salaf wa hunaaka xisbun yusamaa asalafiyuun. Waxaa kale jira buu yidhi jidkii salafka iyo koox la yidhaahdo salafiyuun, way kala duwan yihiin. Waalmatluubu itibaacu salaf, sida la rabana waa in salafkii la raaco manhajkoodii, ee koox salafiyiin la yidhaahdo in lagu abtirsado la raaco ma ah. Ilaa ana alikhwa asalafiyiina hum aqrabu alfiraqi ila asawaab, laakiin walaalaha salafiyiinta la dhaho ayaga ah firaqdiya kooxaha xagga sawaabka ayagaa ugu dhow. Walaakin mushkilatuhum ka gayrihim ana bacda hadihi alfiraqi yudallilu bacdan wayubadicuhu wayufasiquhu. Laakiin mushkilada kooxda salafiyadii waxa waaye, sida kuwa kaleba ay yihiin, in ay kooxahaasi qaybba qaybta kale baadiyeyso oo ay bidac ku xuntunto oo ay faasiqnimo ku xukunto. Haddaad marka intaad salafinimadii gabbaad ka dhigato oo tidhaahdo anigu salafi baan ahay, dadkii kalena aad ka dhigto mid faasiqa iyo mid lunsan iyo mid mubtadica, adiga intaa markaa barnaamijkaa kula sheegatana ay ahlu sunniya iyo salafiyiinta yihiin, adeer xisbi baa tahay, yaa xisbi baa tahay.
Magaca aad sheeganaysana waxba kuu tari maayo, magacu waxba kaa badbaadin maayo. Xaqiiqadaadu waxa weeye kuwii kale unbaad la mid tahay. Marka xukumka ay qaadanayaan Ikhwaanulmuslimuun, ay qaadanayaan muxuu ahay Tabliiq, ay qaadanayaan Alsalafiyuun, ay qaadanayaan Ansaaru Sunna, ay qaadanayaan yani waxa weye Ictisaam, ay qaadanayaan axsaabtan iyo jamaacaadkani ay qaadanayaan unbaad aduguna la qaadan. Maxaa yeelay leanna wax way isku meel baa tihiin. Waxba marka kaa badbaadin mayso, xukumkana kaa saari mayso in aad muxuu ahaayey magaca salinifo aad sheegato, ayaguna magacyo kale sheegteen. Haddii dhaqankiinnu isku mid noqdaay, dhaqankaa muctabara. Alasmaa laa tuqayiru min alxaqaa'iqi shay-an, magacyadu xaqiiqada waxba kama bedelaan. Haddaad magaca qurux badan la baxdo laakiin xaqiiqadaadu ka duwan tahay, magacu ku difaaci maayo, waxna kuu tari maayo. Markaasaa sheikhu wuxuu uhi: wanaxnu laa nunkiru haada ida kaanuu mustaxiqiin, yacni inay ciddii yacni bidca in lagu xukumo mudan ama baadinimo lagu xukumo mudan ama faasiqnimo lagu xukumo mudan sharcan inay ku xukumaan arrinkaa ma diidanin buu yidhi. Laakinana nanduru mucaalajata hadihi albidca bihadihi alariiqa, laakiin nunkiru dheh, laakiin waxaan diidanahay sheekhu bidcooyinkaa jira dariiqada ay ku daaweynayaan in lagu daaweeyaan ku diidannahay buu yidhi. Waalwaajibu an yajtamica ru'asaa'u hadihi alfiraaq, waajibkuna waxa weeye kooxahaasoo dhan madaxdoodu inay isu yimaadaan, wayaquuluuna baynana kitaabu ullahi caza wajalla wa sunnatu rasuulihi, kitaabka Ilaahay sunnada nebigaa inoo dhaxaysa, falnataxaakam ilayhima laa ila alahwaa, kitaabkaa iyo sunnadaasi aan xugum tagno, aaraada iyo hawaada aan ka nimaadno, walaa ilaa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel in aadiyo hebel in aadiyo sheekh aadiyo yani waxa weeye nin urur madax wa aadiya ma aha, kitaabkiiyo sunnada inaga dhaxaysa. Fakullun yukhطi wayusiib mahma balaqa min alcilmi waalcibaada, walaakina alcismata fi diin alislaam. Cid walba khalad iyo sax way leedahay, waxa macsuumkeen khaldamin waa kitaabka Ilahay sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Laakiin haddaad salinimo sheegato waad khaldami, haddaad ikhwaannimo sheegato khalad waad leedahay, haddaad tabliiq sheegato waad leedahay, ha kala badnaado, laakiin kooxaan khalad lahayn ma jirto. Waa u tegi doonaa macna intaa ka sii ballaadhan. Sidoo kaleeto Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah waxaa la weydiiyey ururada magacyadooda ee loo sheegay, kadibna waa la weydiiyey, waan sheegi doonaa hadalkiisaoo kaamila, laakiin intan hadda ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: waidaa tasamaa bacduhum biansaari sunna wa tasamaa bacduhum biاsalafiyiin aw bilikhwaani almuslimiin aw tasamaa bacduhum bijamacati kada laa yaduru ida jaءa asidqu wastaqaamuu cala alxaqi biitibaaci kitaabi illahi wasunnati wa taxkiimihima. Hadday dadka qaar kooxaha qaarkood Ansaaru Sunno isku magacaabaan, kooxna salafiyiin isku magacaabaan, kooxna Ikhwaanu Muslimiin isku magacaabaan, koox kalena ay koox hibliyo koox hiblo la baxaan, dhib male buu yidhi. Hadday run timid, hadday run xaqiiqadu run tahay, xaqana ay ku toosaan oo kitaabkii sunnada ay ku toosaan kuna una xugum tagaan, dhib male buu yidhi. Marka waxa way Ansaaru Sunna, Ikhwaanu Muslimiin, salafiyiin, aduga kaa soo ma jeed. Sheekhu meel buu wada mariyey, ma uusan dhin sheekhu kuwan kale waa jamaacadii axsaabe salafiyada ka reeb, yaa salafiyada iyaga xisbi lama dhehee magacyada ka reeb, sheekhu ma dhehe. Siduu saa'ilku isu raaciyey buu sheekhuna isu raaciyey. Ayib, midda saddexaad een soo qaadanayno waa fatwo la weydiiya lajna daa'ima liliftaa oo Sacuudiga ayaa iyagana la weydiiyey. Aljamaacaat walfiraq almawjuuda alaan aqsidu biha jamacat alikhwan almuslimiin wajamacat altabliiq wajamacat ansaar alsunna waljamciya alkhayriya walsalafiyiin waman yusamuunahum altakfiir walhijra, hadihi kullaha wagayruha qaa'imat bimisra, as'alu ma mowqif almuslimi minha وهل ينطبق عليها حديث حذيفة فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدرك الموت وأنت على ذلك؟ Xadiiskaasi ma ku dabaqmaya? Maxaan ka sameeyaa? Mowqifkeen qaataa? Waxay ku jawaabeen: kullun min hadihi alfiraqi fiiha xaqun wa baatil wa khata'un wa sawaab. Kooxahaasoo dhan oo salafiyiintii ku jiraan ogow, kooxahaasoo dhan khaladna waa leeyihiin, saxna waa leeyihiin, sawaabna waa leeyihiin, khaladna waa leeyihiin. Wa bacduha aqrabu ila alxaqi waalsawaabi wa akharu khayran wa acamu nafcan min bacdin. Way isdhaamaan, Khayrkay u kala dhow yihiin, sawaabkay u kala dhow yihiin, nafcigoodaa kala badan. Maxaan sameeyaa marka? Facalayka an tatacaawana maca kullin minha cala maa macaha min alxaqi watansaxa laha fima taraahu khata'an watac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Sheekhu wuxuu leeyahay mid walba wixii xaqay wadato kala tacaawun, wax kala qabo, wixii ay ku khaldantana uga naseexee, wixii kuu caddaan waayoo shaki u aragtana isaga tag oo xaq ahaan kuugu caddaan waayo. Yacni waxay ku yaallaa hadalkaasi lajnada daa'imkaa, yacni fatwadeeda meesha lagu ururiyey mujalladka labaad, kitaabka lagu ururiyey mujalladka labaad, 238. Lajnada fatwada iskale waxa weeye Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz oo ra'iisa iyo Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi oo naa'ib ah, Cabdallah bni Qucuud oo cudwi ah iyo Cabdallah bni Qudayaan oo isaguna cudwi ah. Ayib, intaasi marka waxaan kaga soo baxnay oon ku caddaynay xisbi maxaa la yidhaahdaa. Haddaad saliifinimo sheegatase xisbinimada ma kaa saaraysaa? Saasi maamulse haddaadan lahayn xisbinimada ma kaa saaraysaa? Haddaadan bayco lahaynna xisbinimada ma kaa saaraysaa? Intaasaan ku soo caddaynay. Waxaan hadda doonayaa inaan dul istaago masale kale oo ah dadka sheeganaya maalan salifinimada ama kooxdan sheeganaysa iyo manhajku ma kala duwan yahay. Oo macnaheedu waxa weeye haddii dadkan la yidhaahdo war waxbaa idinka khaldan ama waad khaldan tihiin, manhajkii miyaa ka laasimaysaa in la yidhahdo waa khaldan yahay? Mise way kala duwan yahay ashkhaasta ku abtirsata manhajka iyo manhajku waa kala duwan yahay? Masaladaasi waxa weeye horey wax ka midana waa soo sheegnay, manhajka waa soo sheegnay oo waa kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka iyo tatbiiqoodii waa macsuum isagu. Laakiin dadka ku abtirsadee sheeganaya waa bini aadan khaladna leh saxna leh. Ruuxii bini aadamka ahaa ee magaca qiimaha badan ku abtirsanaya manhajkaa sheeganayay fahamkiisa waxbaa ka khaldami kara, qaabka uu u dabaqayana waxbaa ka khaldami kara. Asagii ama kooxda noocaasi haddii la yidhaahdo waxbaa idinka khaldanoo waad khaldan tihiin, manhajkii baa wax laga sheegay ma aha, saxaabada manhajkoodii baa la duray ma aha. Haddii la yidhaahdo fahamka noocaase wax ka khaldan yahay khaliijkii buu soo bilowday, marxalatulkhaliijna macnaheedu maaha manhajkii baa la duray maaha. Masale in la kala caddeeyo u baahan waayo. Ruuxa muslimka ee mu'minkaa isagoo islaamnimadii sheeganayo islaamnimadii wax ka mida ka khaldamaysaa soo maaha. Islaamnimadu waa shay, khaladkiisuna waa shay. Isaga shakhsiyan siduu wax u fahmay, siduu wax u tadbiiqinayo waa masalo, diinta islaamkuna waa masalo kale. Laba arrimood bay kale yihiin. Dadku wax wanaagsan waa sheegan karaan, laakiin waxay sheeganayaan inay ka run sheegaan oo run ka sheegayana waa suurtagal, inay wax ka khaldan yihiinna waa suurtagal. Ayaga xukunka la saarana waa khaldan, waa masalo, waxay sheeganayaan xukunkiisuna waa masalo kale. Dhowr arrimood masalada aan ku caddayno, iyadoo iska cad haddana aan sii caddayno, leanno ishkaal baa la geliyey. Ishkaalka la geliyey waxa weeye marka la yidhahdo war kooxdiina waxbaa idinka khaldan, oo la yidhaahdo xilli bay soo bilaabatay, oo mafaahiimtan la yidhahdo mafaahiim saxsan maaha, oo qaabkaad u tadbiiqinaysaan ma saxsana, ayaa waxaa la leeyahay maya ee manhajkani Nebi Maxamed buu ku abtirsadaa. Mid baa wuxuu yidhi nebigu wuuba dhaafsan yahay, Jibriil buu ku abtirsadaa. Mid baaba kasii tago wuxuu yidhi kor iyo Ilaahay buu sii jiraa. Sax waaye, kor waxaa ka yimid qur'aankii iyo sunnadii, fahamkii salafkii iyo ijmaacoodiina waa ku lamaayay, waaladiina itabacuuhum biixsaan. Laakiin kaasi waa kee? Waa midka macsuubka ka manhaj. Laakiin mafhuum wadaad mucayana uu qaatay ama koox mucayana ay qaadatay ama tatbiiq ay samaysay waxbaa laga sheegi karaa. Haddii wax laga sheegana ma aha in kii macsuumka wax laga sheego. Ayib, miaalo dhowr aan soo qaadanno. Miaal koobaad waxa waaye nebigu markuu ka hadlayay sal alla alay wasalam ka hadlay khawaarijta, markuu ka hadlayay xadiidka Abu Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam sayakuunu fii ummati ikhtilaafun wa furqa, ummaddayda dhexdeeda waxaa geli doona oo dhici doona iskhilaaf iyo kala tag. Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, Dad hadalkana wanaajiya, falka iyo ficilkana xumeeya. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur-aankay akhrinayaan laakiin fahamka qur-aanku kalxamaha uma dhaafsana. Yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, way idinka salaad fiican yihiin. Salaadooda markaad fiirisaan tiinaad yasaysaan, soonkiina markaad fiirisaan kooda markaad fiirisaan kiinaa idinla xumaanaya, idinla aad yasaysaan. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya, yacni diinta waxay uga dhexbaxayaan sida leebka meesha lagu ganay iyo ugaadha lagu ganay uga dhex dusayoo kale. Uma laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqihi, islaamnimada ku soo noqon maayaan ilaa leebku intuu ka soo noqdo meeshii lagu ganay uu u soo laabto leebka meeshii laga ganay. Fuuqa waxaa la yidhaahdaa leebka meesha uu xadhigga ka galo, xadhiggu meeshuu leebka ka hayo fuuq la dhahaa. Leebku intuu soo noqdo meeshii laga ganay ee xadhiggu uu ka baxay miyuu ku soo noqon karaa? Maya. Sidaasoo kalena iyagu islaamnimadii diintii hadday ka baxeenayna ugu soo noqonayn buu nabi sal alla alay wasalam. Uu sii wado rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, khalqigay ugu shar badan yihin. Tuubaa liman qatalahum wa qataluuhu, cid ay dileen ama iyaga dila ayaa wanaag iyo janno iska leh. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, meeshaan uga socda xadiidka marka, yadcuuna ilaa kitaabi illaah walaysuu minhu fii shay, kitaabka ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan. In ilxukmu ilaa lilaahi baa shicaaru ah, xukunka ilaahay baa iska leh, kitaab ilaahay baanu dadka ku dhaqi rabnaa, isagaannu u dagaalamaynaa, kitaabka ilaahay baanu fulinaynaa. Soo shicaar fiican maaha. Ayagoo shicaarkaa huwan baa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, walaysuu minhu fii shay, kitaabkaa ay sheeganayaan waxba kagamay sugna. Soomaali marka salafinimadii haddaad ka run sheegi weydo, walaysuu minhu fii shay ku qabsan mayso. Ya marka maxaa kala duwan kaad sheeganaysa iyo kitaabkay sheeganayaan iyo iyagu qaabkay u tadbiiqinaya u fahmeen waa kala duwan yahay. Wakadalika adigana way kugu dhici madhabkanaad sheeganayso iyo si aad u fahamtiyo si aad u tadbiiqisay labay kala tahay. Sidaa ay kala tahay marka inaad u kala fahanto way adaa lagu haystaa. Marka u fiirsan nebigu falkooda iyo ficilkoodana waa kala duwan, salawaatu rabbi, qowlkooda iyo ficilkoodana waa kala duwan. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa shicaarka quruxda badan ee la sheegtaay hadduusan ficilka iyo faham ku raacin way kala baxayaan. Marka waxaa laga yaabaa ruuxu adiga markaad aayadda qur-aanka akhrido ama xadiidka nebiga akhrido faham baa kuu soo baxaya. Culimmada aqwaashoodii markaad la kaashato faham baa kuu soo baxaya. Fahamkaa aad fahantay meesha haddana aad saarayso iyo xaadiidada aad saarayso iyo cidda aad ku xukumayso haddana waa ijtihaad, taxqiiqulmanaad baa la dhahaa, adaa iska leh. Soo maa? Ina aladiina faraquu diinahum, soo aayad qur-aana maaha, diintoodii bay qaybiyeen, kooxay noqdeen. Ayib, waa aayad qur'aan. Aayadda fahamkeeda aad ka fahantay adaa iska leh. Fahamkaasi inuu qalloocay waa suurtagal, inuu saxsan yahayna waa suurtagal. Aayaddii intaad soo qaaday baa dad dusha ka saartay. Aayaddu magaca ma sheegin aad dusha ka saartay, shakhsiga aad saartayna aayaddu ma sheegin, laakiin yaa iska leh? Adaa iska leh, soo maa? Way dhici kartaa isa saaridda naska iyo aad isa saartay shakhsiga ama kooxda ama qadiyadda aad saartay inay saxsan tahayna waa suurtagal, inay khaldan tahayno islahaynna waa suurtagal. Yaa iska leh marka? Adaa iska leh, soo maha? Waa ijtihaad shakhsi ah, khaldami kara, saxmi kara. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiid saxiixi Muslim ku yimid, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa, markuu yani wax weeyaan uu rasuulku dardaarmayey oo ciidamada iyo saraayaadka iyo jeyshka u dardaarmayey, wuxuu ku yidhi: idaa xaasarta ahla xisnin fa araaduuka an tunsilahum calaa xukmi illaah, haddaad dad meel deggan oo dhufayse ku jira oo magaalooyinkooda jooga aada hareeraysood isweedh ka qabato oo ay kaa codsadaan, waa ku oggol lahay xukunka Ilaahay nagu dejiyo, nagu xukum. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, falaa tunzilhum calaa xukmi illaah. Ayagu maxay leeyihin? Waa gaalo, waa la qabtay.
Xukumka Ilaahay baan ogolahay, nasaaro nagu deji. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, ha dhihin xukumka Ilaahay baan idinku dejinaya o idinku xukumaya, ha dhihin Caliyo, walaakin anzilhum calaa xukmika, laakiin adiga Caliya xukumkaaga ku deji oo saar. Maxaa yeelay fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allaahi fiihim am laa. Maxaa yeelay ma garanaysid xukumkan aad saarayso kii Ilaahay ood asiibtay inuu yahay iyo mid adiga ijtihaadkaagood khaldantay inuu yahay, labaduba waa suurtagal eh. Ha dhihin xukumka Ilaahay baan idinku xukumay, laakiin waxaad tidhaahdaa xugum aniga inta ii muuqataa, intaan fahmay ah yaan idinku xukumayaa. Ilaahay ha saarin fahamkaaga iyo tansiilkaaga iyo tatbiiqaaga, Ilahay ha u tiirinin. Adoo aayaddii iyo qur-aankii deliishanaya, xadiidkii deliishanaya, haddana waxaa inaad garowsato weeye, anaa iskale fahamkan, tansiilkan iyo tatbiiqan anaa iskale, waxbaa iga khaldami kara, waxna waa ii saxmi karaan. Arrinkaasi waa arrin la maarmaara oo waxaa la kala saarayaa tansiilka iyo waxaa la kala saarayaa ta'wiilka. Waa tii nebigu lah sal lla alay waslam xadiidkii Axmed uu soo saaray hayrkii min xadiidi Abi Saciid, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina minkum man yuqaatilu calaa ta'wiilii kama qaataltu calaa tansiilihi. Waxaa idinka mida saxaabadii haddaad tihiin nin ku dagaalami doono qur'aanka ta'wiilkiisa saan anuguba tansiilkiisa ugu dagaalamay. Nebigu muxuu ku dagaalamay? Qur-aanka rumeeya inuu Ilaahay soo dejiyey, soo maa? Waxaa imaan doona saxaabada nin ka midoo ku dagaalami doono qur'aanka fahamkiisa iyo tafsiirkiisa saxda, oo qolo tafsiirkii iyo fahamkii ka khaldamay la dagaalami doono. Ma ay diidana markaa inuu qur-aanka Ilahay soo dejiye, tansiilka way ogol yihiin, laakiin maxaa ka khaldamay? Ya ta'wiilkii baa ka khaldamay. Nin noocaas ku dagaalami doonaa idinka mida buu nebigu sal alla alay wasalam. Abubakar, faqaama Abubakrin wa Cumar. Arrintu waa arrin qaaliya marka. Talow ninkaa nebigu u markhaati kacay inuu qur-aanka ta'wiilkiisa ku dagaalami doono waa kuma? Abubakar baa damcay inuu qaato, Cumar baa damcay inuu qaato. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay slam, laa, walaakinahu khaasifu nacli. Labadiinna midna ma ahee, waa ninkaa kabta ka go'day hagaajisanaya. Nin meeshanahoo kab ka go'day xoogaa karkaranayo hagaajisanahay, war waa ninkaa kabta hagaajisanaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Yuu yahay? Wa Caliyun yakhsifu naclahu. Cali baa halkaasoo kale joogo kabtii oo ka go'day hagaajisanaya oo toltolanaya. Ninkaa kabta tolanaya weeyaan bu rasuulku sal alla alay waslam. Abubakar oo adiga maaha, Cumarna maaha. Macnaha ma fahanteen marka? Macnahaasi waxa weeye Cali bnu Abi Taalib soo khawaarijta muuse la dagaalamay? Ya ilan khawaarijta Cumar, Abubakarna lama dagaalamin, Cumarna lagama dagaalamin, Cuthmaanna lama dagaalamin. Yaa la dagaalamay markii dambe ay dileen? Soo Cali ma ahayn? Cali muxuu khawaarijta kula dagaalamay? Qur-aankii si khaladaad u fahanteen, si khaladana waad u tadbiiqiseen. Sidaas daraaddeed tansiilka iyo ta'wiilku waa kala duwan yahay. Ta'wiilku waa tafsiirka iyo tatbiiqa iyo tansiilka cala alwaqaa'ici waalashkhaas waalawaa'if, waa mas'alo, waana masale ijtihaadiya waa. Tansiilkuna waa naskiyo, asagu waa macsuum, ma khaldamo. Arrinkaasi marka waa arrin laga maarmaan ah inuu isaguna caddaado. Waxaan saa u leeyahay, maalan markaad tidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca oo kale, magacan Ahlusunna Waljamaca waa salafiga oo kale, markaad tidhaahdo qolyahan sheegto, war Ahlusunna Waljamaaca ma tihiin, sunnadiina ma haysaan, jamaacadiina ma haysaan, waxay leeyihiin adiga ma magacaanaad diidan tahay, ma qur-aankii iyo sunnadii baad diidan tahay? Qolyahan dhallinyarada ahee ururadan dadka dhiiggooda daadiye ee jihaadka ku magacaabo, markaad tidhahdo war waxaan aad haysaan nimayo jihaad ma aha, muslimiinta dhiiggooda la daadiyo oo la qarxiyo oo la burburiyo ma aha jihaadkii sharciga ma aha, waxay ku leeyihiin oo adiga ma jihaadkii aayadihii qur-aankii iyo jihaadkii baa diidantahay Ilaahay soo dejiyey? War maya, ee jihaadku waa muqadas, nusuustuna waa muqadas, laakiin waxaan aad samaynaysaa jihaadkii ma aha. Soomaali mid tukanaya haddaad tidhahdo war salaaddu way kaa khaldan tahay, oo uu ku yidhahdo war salaaddaad diidan tahay, oo aayadihii qur-aanka ee salaadda ku soo arooray uu dusha kaa saaro, war salaad ma diidani, aayadaha salaaddana ma diidaniyan, yo ficilkaagana kii salaadda ma aha. Sidaas daraaddeed rag waaweyn baad mooddaa masaladu ama inay isku khaldeen ama inay ka khaldan tahay. Adiga falkaaga iyo ficilkaaga iyo kooxdaada marka laga hadlayo, Salafkii iyo manhajkiisii iyo qur-aankii iyo sunnadii baa la maagayay, tolla ayay muxuu ahay soo gurmaday. Warkaas war saxsan maaha. Waxa la haysta waa adiga fahamkaaga iyo tatbiiqaaga iyo waxa weye qaabkaad u dhaqmaysa waay. Labadaas iyaguna waa inay marka kala baxaan oo iyagana sidaasi loo kala saaro. Ayib, oo markaan sidaa macnaheedu waxa weeyaan afcaasha dadka iyo fahamkoodu khaladna waa yeelan karaa, saxna waa yeelan karaa. Aan ku gabagabeeyo in sha Allahu tacaala hadalkan oo uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Aan ku gabagabeeyo. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah: nuriidu an nacrifa ma hiya salafiya ka manhaj, yani salafiye maxaa la yidhahdaa manhaj ahaan, wahal lana an nantasiba ilayha, salafinimada inaan ku abtirsannoon salafi baan ahayn dhaho ma leenahay, ma samayn karnaa? Wahal lana an nunkira calaa man laa yantasibu ilayha aw yunkar calaa kalimati salafiyin aw gayri dalik, ama dadka salafinimada aan ku abtirsanaya ama kuwaan ku abtirsanayn maxaa laga samaynaya? Su-aashaasaa la weydiiyey. Kadibna sheekhu wuxuu ku jawaabay caleyh raxmatullah: alsalafiyatu huwa itibaacu manhaji nabiy sal lla alay waslam waasxaabihi, liannahum aladiina salafuuna wataqadamuu calayna faatbaacuhum hum salafiya. Yani manhajkii salafka iyo saxaabada raacitaankooda, waana kuwii inaga horreeyey, kaasaa la yidhaahdaa salafiye la dhahaa. Ama itikhaadu asalafiyati ka manhajin khaas, ama salafiyada in laga dhigto manhaj khaasa yanfaridu bihi alinsaan, ruuxuu la gooni noqdo, wayudallilu man khaalafahu min almuslimiin, wixii ku khilaafo muslimiintana uu baadinimo ku xukumo, walow kaana calaa xaq, kaa khilaafayee uu xukumaya xaqba ha ku sugnaadee. Waitikhaadu asalafiyati ka manhajin xisbiyin, salafinimadoo laga dhigto manhaj xisbi oo gooni laysaga dhigo, falaa shakka ana hada khilaafu asalafiya, shaki male buu leeyahay arrinkaasi salafinimada waa khilaafsan yahay. Faasalafu kulluhum yadcuuna ila alitifaaqi waalilti'aam xawla sunnati rasuli llahi sal alay wasalam walaa yudalliluuna man khaalafahum can ta'wiil. Salafka dhammaantood dadka waxay ugu yeedhayaan in laysu yimaado, layswaafaqo, cidda khilaafta isagoo muta'awil ana baadinimo kuma xukumaan. Allahuma ila fi alcaqaa'id fainahum yarawna ana man khaalafahum fiiha fahuwa daal, ama fi almasaa'il alcamaliyati fainahum yukhafifuuna fiiha kaiira. Lakin bacdu man intahaja asalafiyata fii casrina, dadka qaarkoodoo salafinimada sheegtay wakhtigan hadda aan joogno, saara yudallilu kula man khaalafahu, cid walboo khilaaftay inuu baadinimo ku xukumo, walow kaana alxaqu macahu. Waittakhadaha bacduhum manhajan xisbiyan, qaarkood salafinimadu waxay ka dhigteen manhaj xisbi ah, ka manhaji alaxsaabi ukhra alatii tantasibu ila diin alislaam, sida jamaacaadka iyo axsaabta kale islaamku abtirsato oo kale iyo sidaas oo kale sameeya. Wahada huwa aladii yunkar walaa yumkinu iqraaruhu. Salafinimadii in laga dhigto manhaj khaas oo dad gooni isxijiyaan oo dadka kale haba ka gar lahaadaan haba ka xaq lahaadaan ay baadinimo iyo bidco ku xukumaan, arrinkaasi wuxuu leeyahay waa arrin in la diida ay tahay. Faasalafiyatu alxaqa wuxuu leeyahay, faasalafiyatu bimacnaa an takuna xisban khaasan lahu mumayizaatuhu wayudallilu afraaduhu man siwaahum, fahaulaai laysuu min asalafiyati fi shay. Waama asalafiyatu atbaacu manhaji asalaf caqiidatan waqowlan wacamalan waا'tilaafan waاkhtilaafan waitifaaqan wataraxuman watawaadan, sida nebigu sheegay sal alla alay slam, fahadihi salafiyatu alxaqa. Muxuu kala qaadaya marka dadka sheegta iyo manhajkii? Ujeeddadu waa intaa, maxaa yeelay tan waxbaa ka khaldan, tanna waa macsuum. Arrinkaasi marka waxa weeye, leanna waxa weeye kulligood cid walba, koox walba magacay dooni ha sheegato, waxna waa ka khaldan, waxna u saxsanya. Koox dhihi karta annaga kulli waa wada saxsannahay ma jiraan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi markuu xanaabilada iyo ashaacirada iyo xanaabilada isku laayay meelaha qaarkood, marka wuu dhexdhexaadiyey, uu isu soo dhoweeyey. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wa macluumun ana fii jamiici altawaa'ifi man huwa zaa'iqun wa mustaqiim. Koox walba waxaa ku jirta mid toosan iyo mid yacni waxa weeye leexsan oo khaldan baa ku jira. Ma jirto koox wada saxsan, waa loo kala dhow yahay uun. Sidaas daraaddeed baa sida lajna daa'ima sidoo kale waxay leeyahay: kullu hadihi alfiraq fiiha xaqun wa baatil wa khata'un wa sawaab. Koox walba waxay leedahay khaladna waa leedahay, saxna waa leedahay, waa koox ahaan, laakiin manhajku waa ka duwan yahay. Intaas insha Allahu tacaala aan ku gabagabayno biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
Qodobkii ku saabsanaa inaan qeexno salafinimadaad sheeganayso xisbinimo kaa celin mayso, maamul aadan lahaynna xisbinimo kaa celin mayso, beeca inaadan qaadinna inaad xisbi tahay kaa celin mayso. Intaas insha Allahu tacaala labadaa xalqo aynu insha Allahu tacaala kaga baxno iyo qeexitaankeeda. Waxaynu u gudbi doonnaa darsigeenna habeen dambe iyo muxaadarada xigta insha Allahu tacaala in aan ka hadalno markaa kooxdan hadalku ku yimid ee aan soo sheegnay, goormay bilaabatay, duruuftay ku bilaabatay, mafaahiimta lagu haystay ku khaldan tahay ee manhajkii salafka ku khilaaftay maxay tahay, culimmadu maxay ka yidhaahdeen, ayaga dhexdoodu say kala noqdeen. Waa darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.